Muuqaaladan aad arkaysaan waa qaar ka mid ah dadkii u doodayey, isla markaasna eheladii Sid Cali. Sid Cali waad garanaysaan, waa wiilkii xaaskiisii mataqana dhibaateeyey ee gubay, isla markaasna maalimadii shalay lagu dhawaaqay go-aankii kama dambaysta ahaa ee maxkamadda racfaanka, oo iyadana ku raacday maxkamadii ka horreysay gobolka Banaadir, sheegtayna in dil toogasho ah Sid Cali in lagu xukumay. Wiilka ayaga lama toogan karo, wiilka ayaga lama toogan karo, war cad wey. Marka bal arrinta ay ka cabanayaan marka hore isla fiirino ehelka Sid Cali oo cadaalad u raadinaya wiilkooda. Sida aad ka dareemaysaan boorarka ay wataan ay leeyihiin cadaalad ayaynu u baahannahay, Sid Cali cadaalad ayay u baahan yahay, Sid Cali lama toogan karo. Nin walba oo Soomaaliyeed ama qof walba oo Soomaaliyeed waa og yahay xukunka ku dhacay Sid Cali, heerarkii kala duwanaa ee loo soo maray, dadkii ka qaybgelayay, qareenadii iyo weliba dadkii muxuaha u doodayey, dadkii ka qaybgelayay, wixii oo dhanba heerarka ay soo martay waan ogeen. Kow kasoo bilow markii ugu horreysay ee Sid Cali u baxsaday iyo qabsashadiisa. Hadda waxay taagan yihiin ehelkiisa, haddaan u malaynayno inay tan oo kale ay dhacayso, Sid Cali mayna soo qaban lahayn, suurtagalna mataqana ma noqon lahayn in maxkamadda hor keeno. Balse annaga ogolaanay, maantana annagii ayay nagu dhacday, kugu dhacday oo kaa dhacday baa maantana haysata. Innaga soo qabanay, annaga nagu dhacday. Kaaga dara dadka qaar siday u fikirayaan. Xalay gabar baa hadlaysay oo shalay muuqaal laga duubay, ani xalay baan arkay, waxay taagan tahay Soomaalida oo dhan waxay necab yihiin beesha Habargidir. Haddana gabdhaha markay hadlayeen waxay sheegeen Daarood iyo Hawiye inay necab yihiin beesha Habargidir. Meesha naceeb ma yaalo, nin kasta mataqana waa ogyahay. Waxaa laga hadlayana Habargidir naceebkeeda mataqana maahana, waxaa weeye wiilkan dembi ma geystay iyo ma geysan, waa geystay, wixii u geystay ha laga fuliyo iyo laga fulin maayo, intan baa lasku haystay oo keliya. Muhiimaddu waxay ahayd in cadaalad la helo oo gabadhii uu dembigaas ka galay ee uu dilay in cadaalad loo helo ayay ahayd. Laakiin waddada kale ee furan marka ayad waxaa weeye in beesha Habargidir, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, inta ay baxaan inay ehelkii gabadha ay ka dhibaateeyeen inay hadda ay wax weydiistaan oo yidhaahdaan ilma adeerayaalow, gacmo geljira hoos baa loo dhaqaaye, arrintu hadda aan dhammayno, cadaalad waad hesheen. Inta qof ay sidaa iyada samaysay kow iyo laba iyo saddex ma ahan. Intii maxkamadda muxuu ahaa Banaadir soo xukuntay, maxkamaddii racfaanka loo gudbiyey, iyadana xukuntay dil toogasho la yiri, ugu dambeyn ehelkii ay ku qanceen oo yidhahdeen maadaama cadaalad aan helnay hadda ina siiya markaa diyo. Waayo dee Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin. Haddii maanta Cabdicasiis uu ku adkaysto arrintan iyada ah oo u yidhaahdo waxdii a ma qaadanayo, waxaad dhici kartaa berri isaguna inay mar kale tan oo kale inay qabsataa dhici karta oo ay ku soo noqoto, oo mid isaga u dhalay sidan iyo si lama intuu ku sameeyo beelahaas mid ka mide caqabadda ay qabsato. Marka Soomaalidu way isku xeer dhigtaan, wax kastana xeer baa ka yaala. Haddaan fiirino dhanka diinta, diintu waxay qabtaa qofkii qof dilo in la dilo, laakiin process iyo waddooyin loo mara ayaa jiray, lasoo maray waddooyinkii haba lagu daro markaa la yidhahdo muxuuha sida uu qabo mataqaana xeerka ciqaabta, xeerka walba waxaas ha la sameeyo, ha lagu daro mataqaana ayadihii. Cumuuman waxaa weeye uun Sid Cali dembiga ma geystay oo qof ma dilay, waa dilay in loo xukumo. Hadda Sid Calidiisi way soo dheeraatay baa mudday soo socotay, laakiin kuwa waxaan ogeyn ba hadda cawd baa ka dhacay 3 days 2 days yaa lagu kala dhameynayay, lagu kala baxay. Laakiin midda kaloo meesha taalla waxaa weye markaan fiirino isla beeshan waxay ka cabanayso, waxyaaba qaar in wax ka jira ayaad dareemaysaa, sidii macallinkii mataqaana la dilay, mataqaana lagu dilay magaalada Muqdisho, ninkii dilay ilaa hadda mataqana waa maqan, waa baxsan. Wiil yar oo waxaa jira isna reer Xaaji Saleebaan oo la dilay, ilaa hadda sargaalkii dilay waa maqan yahay, lama soo qaban. Dhacdooyin fara badan oo dhacay baa iyagana mataqaana jirtay oo waxbaan laga qaban. Kiiskan marka wuxuu kaga duwanaa waxaa weeye Soomaalida oo dhan baa focuska mataqaana saartay, ku wada qayliday oo wada arkaysay. Saas daraaddeed marka nacayb loo qabay meesha Habargidir keliya ma ahane, kiiskan baa wuxuu ahaa kiis xasaasi ah oo ah xaaskaada oo uur kuu leh gurigii ay deganeed inaad tiraahdo waan gubanayaa gurigay ka bax oo dad aad qabasiiso, wax horay oga dhacay geyga Soomaaliyeed mataqaana ma ahayn, way cusbeen. Laakiin naguma cusbo arday iyo macallinkii intay isdagaalaan mid tuuri la geliyey, nin tuuri lagu dilay, nin qori lagu dilay, naguma cusbeen. Dilku waa dilkii, laakiin waxaa nagu cusbaa guri dhan oo dad degan yihiin In mataqaanaa dab la qabadsiiyo oo la gubo, taasaa mataqaana yaa qariib nagu ahayd cusbay. Haddaba marka ehelada usoo noqona, marka cabashay wadaan, waxay leeyihiin wiilkaanaga lama toogan karo, lamana tooganayo. Isaga hooyadii waxaaba tiriba Sayid Cali haddii xitaa la tooganayo in indhaha loo xiro mataqaana ma doonayno, isagoo na soo fiirinayo ku fiirinayo shan xaba lagu dhufto hala toogto. Waayo dee sida mataqaanay oo aad ku xukunteen cadaalad darrada ah, waxaan ku aqbali karna mataqaana ma ahan ay mataqaana ay taagan yihiin. Marka cadaalad darradu ma fahmin. Kolley hore baan u sheegnay oo Soomaalida waxay dhaha gaari laba qof kama wada qosliso. Haddii maanta intaad baxdaan qareen u tagtaan, qof garsoor u tagtaan oo garsoorihii idin kala xukumo, dee labadiina mid aa xaq ku wada taagantihiin mataqaanay ma aha. Labadiina midba xaq ku taagan, nina kuma taagno xaqa. Saas daraadeed marka xukunka wuxuu noqonayaa un qofka asaga ah ee xaqa u saaxiibka ah baa mataqaana yaa helaya. Mar kasta ma ahan marka in adig haddii lagu waxeen waayo qofka kale cadaalad darre ay tahay ma noqon karto. Bal maanta aan dib ugu celina marka haddaad reerkan mudaharaadayo, Sid Cali baasiinka lagu shubay guriga isaga ma soo gaday? Su-aashaa ka jawaaba. Sid Cali isaga mataqana dabka ma qabasiiyey guriga? Sid Cali isaga gabadha mataqaana guriga ku jirta ma gubay? Inta hadday qirsan yihiin oo haa ay leeyihiin, waxa u hadhay marka muxuu yahay? Marka cadaaladda kale u baahan yihiin muxuu yahay? Marka cadaaladda u baahan yihiin waxaa weeye wiilkan dembiga uu galay in laga mayro, intaa bas wey. Iyaga waddada u furan waa sheegn, waxaa weeye inay ehelka intay u tagaan ay raalli geliyaan oo dhahaan in adeerayaalow, dembi baan idinka galnay, raalli ahaada, beelweynta reebeley raalli ahaada, mar damba waxa mataqaana ma dhacayo, wax dhici jireen mataqaana maaha, wax nagu cusub buu ahaa, diye intaan la egna mataqaana waan bixinaynaa. Intaa war cad wey. Laakiin haddaad tirahdo mataqana wiilkayga lama dilayo, idiima imaanayo, hanjabaad aad banaanka ka samayso, dee waddanku dowlad buu leeyahay, waddanka dowlad buu leeyahay. Dad waxaan arkay waxay leeyihiin haddii Sid Cali la dilo, ganacsato badan oo beesha Sheekhaalo magaalada Muqdisho joogto oo maanta xaragoonayo yaa u dhiman doono. Weli hanjabaaday ka mid tahay dad hor la mataqaan hanjabaya. Meeshan hanjabaad ma taalo, keliya waxaa yaalo un dembi baa dhacay meeshan iyada ah, kiis weyn baa dhacay dembi ah, weliba kiiskaa isaga ah in si hoose loo xaliyo, walaalow in lagu xaliyo. Waayo Soomaalida hore wuxuu dhaheen qofka ninka ragga ah walaalow ku dhami lawaa. Si kasto hadduu yar yahay hadduu weyn yahayba, hadda walaalow dhahdo qofkii markaa uu kaa xishoonaya. Laakiin haddaa isu kibriso oo sanka hor u taagto, dee suurtagal mataqaanaya ma aha. Adduunkan hadda la tooganaya Soomaalida horta waa la is ogaaday, qabiil qabiil baa isku dagaalay, wax kas waa dhacay, cid cid ka adkaata la waa, cid intay baabi'isay nag ka dhigtay oo cid ka soo reebin waa la waayay. Saa daraaddeed marka waddankana dowlad buu leeyahay, inaad dadka udhexayso kala ilaalinaysa. Waxaa loo baahanya marka kiiskan isaga ah, maadaama uu soo gabagaboobay oo ugu dambeyn uu taagan yahay Cali waa la toganaya, in arrintan iyada ah ay reerkii dib ugu noqdaanoo ay dhahan walaaleelow, arrintii mataqaana way dhacday, bal hadda hana laga hadliyo. Waxyaaba fara badan baa soo kordhayo kiiskan inta u socdan waan ka hadlaynaa, kana aamusi mayna insha Allah. Muuqaalkan meel fog inay gaarsiiya.